Waxa ii qabooba. Marka horey u socaan ku iri, isku dad baynu nahay, Allah ku caafiye. Saara Cali, adigana raalli ahaw.
No, it's okay.
Sidoo kale waa mahadsan tahay.
Hoosaaba lagu qoray, don't do it. Iyo hore u socotay, qolkan waa xor. Dadka xanaaqay.
Maxaa waxaasaa ku dilaya, saasaa lay oran jiray.
Ha.
Aa jimbay.
Don't do it.
Garow waan u tegey Garowe.
Oh my Ani waxaa la yaabsanaya MMS dadka dhahayo narrow mindka spiritual warfare ma jiraan. Dadkan lacagaha leh, dadka horta markuu qofka aqli yahay, you have to understand, and waana u sheegtay MS, maybe dadku waxa u macnaysaa dadka laga hadlayo sixirka yaraantooda lagu suubi. I don't think so they understand that. Soomaalidu waxay u holceyso, u gubanayso waxyaalo ay soo suubiyeen, adiga you might not know ina lagugu soo suubiye. So you need to talk to your papa, mama iyo familkaaga haddii lagugu soo suubiye as a spiritual warfare. Haddii wax lagugu suubiye back in the days, they follow you. Waa runteeda MS, and I don't think so dadka oge. Is it everybody? No, dadkoo dhan ma ahan. So dadka oona ogeen haddaana la socon, waa la suubiyey. You have to understand, and the medicines through it. Qof walba Muslim, every religion way ka jiraan, by the way, not only Muslim ha.
Saaro, unless aanan ku sii dhibaynin, waxaa jiro hooyooyinka mar ku dhalay ama ayeeyadii ku soo korisay ayaa waxay ruuxaan qabto kaa shiday, adigana ma ogid ilmaa ahayd. Marka iyadii way dhimatay, waxay kugu ballamisa ha caafimaado ama aan caafimaadkiisa arko muddo, ha guursado ballan. Gabadha markay guursato ay waxay noqonaya gabadhii qurux badan intay iska cayisho, ay seexato, ay jiifatay, xataa guriga aan iska nadiifi karin waa aragtaa. Marka way jiraan mana oga qof dhintay oo beri hore tegay oo ayeydaahoo ku soo korisay aa kugu mudaysay, kugu ballamisay.
Waa kaas.
Qofaa hoos moonlight ah waxaa ku taliso miyaa ma oga, waxaa kugu soo qoraysay "Don't do it." Maxaa been la iska dhaadhiciyey? Jini ma jiro. Yes, jini wuu jiraa. Wamaa khalaqtu jinni walinsi ilaa layacbuduun. Waa aayad qur'aan ah. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد. يعني jin iyo insi baa labadeenna weeye waxa la cadaabayo qiyaamaha oo la xisaabinayo. Diinta meel ha uga dhicin. Dad waxay ku leeyihiin sixirku ma jiro. Sixirkana Suuratulbaqaray ku jirtaa. Haaruut iyo Maaruut ayaa soo loo soo dhiibay, example loogu soo dhiibay, aan la isticmaalin. Iraaqay kasoo dejiyeen, Babylon. Marka dadkeena waa jaahil, ayagoo jaahilin advice ku siinayaan suu jecel yahay.
Ayay ka shidan tahay.
Ha, sida isagu uu rabo uu kuu sheegaa. Marka hore waxaa soo baartaa maadiga iyo diiniga. Wamaa khalaqtu jinni walinsi uu yiri Ilaahay, waxaan abuurnay jin iyo insi. Ma dhihin xayawaanka, ma dhihin geedaha. Yacni fiiriya, jinniga waa uuna arki karaa laakiin ma arki karno. Xaguunu uu ku jiraa? Jirkeenuu ku jiraa, uu geli karaa, awoodu u leeyahay. Nabiyullaahi Saleebaan qofkii maadiga dhigan kara, Balkhiis, Queen Shiba, ninkii nebigii qabay, yacni wuu adeegsan jiray, dabayshay raacaan. Yacni bara diinta mar Maama Malyuun iyo anigaba iyo dad badanoo lamida waa dad diinta soo dhigtay, maadina iskuul soo dhameeyey.
Waa kaas Maxamed Daawud. Qolka waay dadka diinta soo bartaa yaqaan. Here's the thing, markuu qofka yahay narrow minded, qolka that's why ma fahmi karo, ma fahmina wax aana ogeen. Waa hore dadkii soo ma dhihi jirin oo hadda maanta haddaa aano in the past, Maxamed, so annagoo kale wadamo joogno maanta soo ma ka hadlayno box yariis oo cellphone la dhaho? Yes or not? Haddii waagii hore dadka u sheegi lahayd, soo ma ku dhihi lahayno qof sixirloolaa tahay ama qof waale? Waa kaas. Ay waagii hore dadka diyaarad ma duuli jirin, waxaa loo mari jiray sixir. Dhibaatada waxaa waaye dadka adduunyadan waa la kala hormaraa, aqliga maskaxdana waa la kala horeeya, iyo dad oo zero ee oo maskaxdooda narrow minded ah inay ku jirto. Waxa laga hadlaayo waa haddii ayad suu Maxamuud dhahay iyo mas haddii laguu suubiyey yaraantaada, most likely way kula socdaan. Annaga mal meeshaan laga hadla out of nowhere, communitygana wuu ku jiraa, waana ku shirik waay. Qofkii historyga bartay iyo diinta waxyaalo badanaa ka ogaanaysin. Marka very good advice, MS iyo Maxamuud Daawudi, dadka ku jira
Ayeeyday ima qosin, aabbahay dhashay.
U sheegay mas meeshuu ka bilaabmay ha dadka kaas
Hooyaday Ayeeyday aabbahay dhashay. Aabbahay nin ganacsadaa buu ahaa. Waa laga cuudiyey, hooyadiisaa ka cuudisay, kulligeed caruurteedoo dhan way ka cuudisay.
Aabbahay iyo Allaha u naxariistay adeeraday iyo markay lacagaystaan, weliba labada ninoo ugu lacag badnay waxay adeerkii Aadan Cabdilla, Allaha u naxariistay, oo anoo yar dhintay, oo dee xoogaa tobaneeye meelahaas iyo maaqa sagaal waxaan soo gaaray dhintay, iyo aabbahay. Wallaahi oo bilaahi, ayagoo qaawan markay inkiraan, maaragta, maryaha intay ka furaan baa inta dharka loo bay cararaan, markaasa inta lasoo qabto. Waa niman ganacsadayaala oo xaasas leh. Jinkan is not easy. Wadaado keliyay ahayd. Wadaadadu mingiska iyo waxoo dhan way ka culus yihiin because waa awoowe, ma fahante? Intay dharka ka dhigaan baa la oran jiray, "Allah hala qaado gaari ingeera." Inta loo qaado ayeydayo qaawana tuulo la dhaha degan baa loo geyn jiray. Anu waa gartaa aabbahayo gaariga wasaaradda biyaha miyuu ahaa mise maaqa wakaaladda biyaha la saaray Etoobiya oo ayeyday loo wado, waa arka oo waxaa loo geynaya hooyadiis. Aniga waagaas wadaadaba la igama coodinin. Kow, waagii dambe dantaa u run sheegtay, way accept gareeyeen, way ogolaadeen. Ayeyday, Ilaha u naxariistee, anigoo dugsiga dhexa dhigta Caabud Waaq, markaas galay dugsiga dhexe, baa hooyaday waxay tiri, inta qanjiradaana layga qaban jiri, tonsil baa i qaban jiri, markaasay tiri, "Orodoo farmasiigaas inta u tagtid inagees waxaad tiraahdaa idur antibiotic baa penicillin baa laygu duri jiri." Irbadiyaa laygu soo dhufta. Sahro, haddaan life isu aragno waa ku tusaya. Ilaa intaas baridaaba intii la iga duray oo dhan ba i go'day. Maxaa igu dhacay? Maanta fiidkii baa la isoo duray, habeenkii qashin baa ka socday, malax baa ka da'aysay meeshii. Irbad fiidkii la duray malax noqon karta? Waa another level. Hooyaday markay aragtay meeshii oo inta i go'day dhacaan saa iiga da'ayo bay tiri, "Waxaan caadi maahan. War ayeydeed baa idiin geynayaa gabadhaas yarta ah." Hooyaday waxba ma qabto weligeed. Hooyaday wax iska samaynaysa ma arag. Gabadhaa yartaa iska daayay, ayeydeed baa la iiga meeshii saara. Intay jarraq iska tiray afka isku xirata, gaari orda soo socday baa la isaaray, ayadii baa la ii geeyey. Markaasaa wadaadda aniga laiga soo coodiyey. Ayeydey, Allaha u naxariistee, macalimad bay iga dhigta. Waxay tiri, "Ilmihiina berri hadday u baahdaan, ilmihiina ka coodi." In allaale inta hadda aniga walaalahay ah iyo inta walaalahay dhaleen iyo inta dariiqa maanta taagan oo walaalaha reerkayaga ah, kulligood wax kala ma hayaan, wadaadadayadii baa wada haya. Sanad walba waxaan siiyaa kirli shaah iyo kirli qaxwo ah, bunka ah, iyo cuud iyo jaawe iyo laba dhalo oo midna catar cuud la dhaho, midna baalka binki la dhaho. Labadaas intaasaan siiyaa iyo cuud iyo jaawe intaasaan siiyaa sanad walba. Qofna ogama magansado because I know inay iwaalayaan. Waaga hore iyaga ruuxoodaan tuuri jiri.
Yaray.
Waa wadaadada. Dadka caadiga waa ka cuudiyaa. Qofka markaan arko, waagaan Xamar ka soo qaxay baa waxaan arkay wiil balbalo reerood iska jiifa. Saa waxaan iri, Ilaahay baa iga hadlinlayay, wiilkan Shiinaa wadaadaa hayaan ku iri, ee hadduu rabo waa ka cuudinayaa. Xamar maalintii laga soo qaxay 27 sanaan jiray, ma fahantay? Wiilkan wadaadaa haya, Caabud Waaq bay ahayd, waa xasuustaa. Markaasaa la yiri, "Waryaa Shiinow, Milyuun waxay ku tiri wadaadaa haya." Wadaadadiibu intuu kacaybu wuxuu yidhi, ma oranin ma rabo iyo ma jiro iyo midna ma oranine. Intuu ordaybu wuxuu yidhi, "Maxaan rabaa?" Saan yidhi, "Ha soo gadgato alaabtoo dhan." Wixii oo dhan buu soo gato, anaa u sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa joogaan gabdhihii jooga gurigooda, reerkii kusoo degay, waa nool yihiin. Hal gabar keliyaa ka dhimatay. Wallaahi intuu qaaday ninkii balbalada iska jiifay, darawal buu ahaaye, buu shaqo raadsaday, waana darawalintii hore oo aadka loo jeclaa buu ahaa. Wallaahi isla maalintii buu shaqa Shiina waa tegay darawalkii, Milyuun baa ka coodisay wadaado. Marka wadaadadu way jiraan, mingisku waa jiraa, rooxaantu way jirtaa, gaal mataqaanaa maxaa la dhahaa, sharaxa reexamar ku tunta waa jiraa, wax kastoo jin ah wuu jiraa. Waa xanuun qof aan laga cuudinow ha isku doonan hadeer, anuu kugula talin maayo. Laakiin haddii adigoo xaarku kaa daato oo dabadareer qaba ama matag badan ama dhuuqo qaba, ayeydaa kaa cuudisay ama hooyadaa kaa cuudisay oo lagugu mudeeyey markay nin guursato, because ninkaasaa la rabaa inuu lacag ka bixiyo, markay nin guursato idin siinaysaa daaya. Maalintay nin la guursa ay guursato buu soo fariisanaya isagoo xoolo doon ah. Markaasay sariirta iska saaran tahay balaq. Waa runtiis, cudud weyn, calool weyn, bawdo weyn, ninkii huuro weyn, ciil weyn, calal weyn, iyadii o dhan halkaas iyadoo balaq balaqsan soo fadhida. Maxaa keenaya? Because nin baa lagu soo ballamiyey gurigeeda, ninka baa dhex fadhiya oo xoolo ka raba.
Marka taasaa dhibaatada idiin keentay. Waa waalintiida idinka dhan, dadka allaysaan idinka dhan. Aniga I don't care waxay tirahdaan. Aniga I'm so happy, I'm proud, beautiful life baan ku jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idinkana waxaa idin oran lahaa, qofkii wax laga soo cuudiyowna iska cuudi, ama haddii lagaa soo waxay mingis iyo ay ahay iska waxee, hadday rooxaan ahayd iska waxee, hadday tahay mataqaana ay tahay waxaan maxaa la dhahaa, sharax oo reer Xamarku tunta iska waxee, saar xabasha hadduu yahay iska waxee. Maalintaasaad ogaan doontaa wax kaa khaldan. Haddii aan wax lagugu soo ballaminna, bismillaahi raxmaan raxiim inta tirahda, wadaadada u yeerato 14-kii boqolka isa saar, adigana Ilaahay bari inaan Ilaahay maaragtay kaa nabadgeliyo. Qofaan horey wax loo soo siino ha isku siin hadeer wax. Ani intaasaa idiin sheegaa. Caacdiinaa kuu soo hartay, waaba ka xiirtay. Maxamed Daawudna waa ka xiirtaa maalin walba. Maxaa ma ka sheegaysiin? Saare Calina, she knows everything. Weligeedna lagama samaynin, laakiin she accept, way ogtahay waxa jira.
I do.
Marka hore u socda. Ha, ani Saare Cali waxaan ku jeclahay caqliga Saare Cali ku jira. Wallahi aad idinka nasiib badnaa saa saaxiib baa Saare Cali idiin noqon lahayd.
Ah, daday rabaan in hadda dadaa qolka ku suusuuxaayo oo gurigooda ka shidan MMS. Ani way ogtahay, I believe in other things oo jiro. Dadkan they're not ready. Waa ogtahay meesha maskaxdeeda joogto, and I don't think so Somali is ready for it. Sixiraa bay ka hadlay, ka cabsoonayaan. You guys are not ready for reality. Adduunyadan waxaa socdo, laakiin shaahayga sugaa. One day, one day, one time. Thank you guys, thank you MMS Maxamuud Daawud. Thank you, brother. Wish you the best. Habboon kuli.
Bye, Sahro.
Thank you. Waan islaamay, guys. Ha.
Saara nagu dami, nagu dami, anagoo saara nagu dami.
Ha.
Haye, haye.
مع السلامة guys. Waa naga timinaya.